Bilaabta Soomaalina waan ku barayaa. Imisaa dooma iga degay, imisaan dhilo soo koriyey, imisaan qaxbad sidaadoo kaleo af guduudan aan garabka soo qabta. Isxaaji haddaba cid kale kuu iman mayso. Waxaan arkayay waraabayaal badan oo qaylayo hareeraha jiidanaya. Waraabe aamina gabadhii nin afka guduudan, waraabe gabadhii nin afka guduudan. Maxay haytay? Waxaynu baraynaa siduu meherku markaad gabdhaha marka horeysa aad sii tijaabisaan, marka dambe meherku siduu u dhaco. Buuggan waxa ku qoran ayaynu Soomaali baraynaa insha Allah. In lagu soo bandhigaad ka hadlaysaa Futadiino. Haddaad lug soo saartaan kuuri, haddaad lug soo saarto waa inoo bil iyo dhowr iyo toban cisho kadib hadduu laydmo. Waxba anigu yacnihi dadka barhkood sidaan Soomaali ula hadlo ulama hadlo maatida barh. Wayd salaamayaa Soomaali meel kastood joogtaan. Wuxuu yidhi laba dhila hay dhiibto hadha waxaan lafahayga dhaadheer oo dhintay haiska kay dhammaystaan. Dee Soomaaliya war baa idin haya. Aniga iyo dhiladan afka guduudan baad suuqaaya daawan doontaan. Bal dhegeyso na maxaa tidhi lo ku
Xaarka Jarmalka faan badanida, alla faan badanaa. Ma waxaad isku haysataa inaad
Yaa Futadono, horta Nabadiid TV baa la iskala baxayaa. Horta waan ku soo caansaarayaa, Soomaalina waan ku horkeenayaa. Xeerka Ciiseed la meelaysana Soomaali baynu baraynaa. Xeerka Ciise haddaba muxuu yahay? Xeerka Ciise la doonayo in maxay haytay Saylac la keenaa horta muxuu yahay? Sida adiga oo kale Futadiid oo meherka horreysiisa xeerkiina dhigaya inay gabadha Soomaaliyeed ama gabadha maxay tahay reerkiinihi inay meherka horteed ay iska baashaali karto, ilmaha markay dhasho ee la tijaabiyena la meherin karo, sida adiga hooyadaa kugu dhashay. Futadiidow, may maqlaysaa? Ayaanan anagu doonaynin. Marka fusiqiina waxaad kusoo bandhiganaysaan maqaaxidiina. Horta mid baan kuu sheegayaa. Ani markaad leedahay yaa tahayna, raggii waxa weeyaan markay dagaalka kula galeen Futadiidow, ragga Maxamed Case waxa weeyaan raggii markay dagaalka kula galeen idinkoo wada bilaa kastuumo ah oo gondotayr halkaa ku xidhan oo gol xabiir halkaa ku sita, meydkiina markuu meydkii fuuray uu lugta taagay ee bilaa kastuumadii raggii maradii walac ka tiri, meydkiina la aasi kari waayey, raggii kuu sababay weeyaan. Ararta marka dagaalka la bilaabayana, anagu haddaanu nahay beesha Maxamed Case, reerkiina Ciise uma dirno rage, gabdhaa loo diraa. Geela Ciise hablihii sumada ka bedelay geela Maxamed Case kusoo daray hablo Maxamed Case ay ahaayeen. Dhegeysa adaba Futadiino, reerkiina waad difaacaysaa, si toosana waad u difaacaysaa. Horta adigu waxaa tahay haddaad reerkiina aad naf u hayso, Futadiino, Khadre Xaydoo sharaf leh oo hooyooyinka Soomaaliyeed madaxtooyada jooga ah, ninkii googoradii ku dheganaa baa tahay. Googoradeeda ninkii ku dheganaa 10 sano eed googoradda Khadre Xayd ku dhegan tahay, maantana waa tii xidigta. Laakiin aanu kaa xishoon maayo, googoradda waynu wada xidhanaynaa. Meherka horreysiisa may maqlaysaa? Buuggan haddaba muxuu caan ku yahay Soomaaliye? Ila dhegaysta.
Qoreen ama buuggaba ku qoran ama haliyayadu sheegayaan, ilaa iyo City buu gaadhay. City buu halkii ugu dambaysay ee sanadka loo fadhiyay ahaa oo lagu soo saaray xeerkan. Intii dambena waa la casriyeeyo. Dhaqanka waxaa la odhan jiray sodohda haddii la kufsado maxaa inooga xeera? Waxaa la yidhi waa 50 halaad. Maya, haddana waxaa la yidhi waa la dilayaaba sidaa dee diintu sheegayso. Bal haddaba xaggeenu marinaa? De haddaynu xoolihii 50kii halaad idhaahno, islaam waliba sooma odhanaysa waa lay kufsaday. Dee xoolay doonaysaa in laynay reeruna caydh markay noqdaan waxbaa lagu doona. Dhankan ba haddana odayaasha ka joogsadeen. Markii dambe waxay ku soo gooyey wax ka dhammaan waayey odayaashii, qodobkaasa ugu adkaayo ka dhammaan waayey. Markii dambe ha loo subkaa la yidhi, islaan soo sheegataba kufsiba waa la waayey, waaba dhiciba weydayba.
Buugga Ciiseed ka sheekaynaysaa waa kaa. Waxa ku qoran buugga Ciise, Soomaali way aragtaa. Sodohda inankay sodohda u tahay inuu maxay haytay waxayn karo, hadhowna in madaxuun saliid loo marinayo. Mahmaahdii nibaa ahayd, niba waxaa la yidhi Ciisaabaa sodohdii kufsaday. Markuu sodadii waxeeyey buu la yidhi waaryaahe baa lagu yidhi, waaryaahe subagle subaglow, Dee geed waa inoo geedka Ciisaha iyo xeer Ciise. Markaasaa la yidhi, halkee aynu tagnaa? Markaasuu yidhi, dee waa inoo geed Ciise. Arhii, ar maxaan sameeyey buuri. Markaasaa lagu yidhi, ar hawdiga sodohdii fara xumeeyey. Ar inta habartaa tagga xun laku qalloocda maahina, ceeb kale ma la ii heli. Buugga ay ku qoran tahay wacdaliyo wacad Eebe inaan Saylac lagu soo bandhigayn. Dhegeysa haddaba, Futadiino, meherka horreysiis gabadhu inay laba ilmood ama hal ilmo la tijaabin karo oy ku dhali karto bilaa meher, buugga ay ku qoran tahayna walloon lagu soo bandhigayni. Futada isku xajiyaan dile, futada isku xajiya. Buuggiinana Soomaali wuxuu ka dhex yahay baynu Soomaali baraynaa. Futadiino, adiya hadda labadeenu dhegeysadee dhila yaafka xasi, labadeenna hadday noo bilaabanta, hadday noo bilaabanta. Soomaalina waan ku barayaa. Imisaa dooma iga degay, imisaan dhilo soo koriyey, imisaan qaxbad sidaadoo kaleo af guduudan aan garabka soo qabta. Isxaaji haddaba, cid kale kuu iman mayso. Waxaan arkayay waraabayaal badan oo qaylayo hareeraha jiidanaya. Waraabe aamina gabadhii nin afka guduudan, waraabe gabadhii nin afka guduudan maxay haytay? Waxaynu baraynaa siduu meherku markaad gabdhaha marka horeysa aad sii tijaabisaan, marka dambe meherku siduu u dhaco. Buuggan waxa ku qoran ayaynu Soomaali baraynaa insha Allah. In lagu soo bandhigaad ka hadlaysaa Futadiino, haddaad lug soo saartaan kuuri, haddaad lug soo saarto waa inoo bil iyo dhowr iyo toban cisho kadib hadduu alla idmo. Waxba anigu yacnihi dadka barhkood sidaan Soomaali ula hadlo ulama hadlo, maatida barhkeedna sidaan yacni waxba kugu taagsan maayo. Anigu dadka barhkooda af Soomaaligoogaba Soomaali aanay fahmin inaan ku taagsado, maca asif aad baan u necbaha. Laakiin inaan duruus kuu furi doono, af Soomaaligana ku bari doono. Isa soo adkee, isa soo adkee. Horta adiga kula yaabi maayo, Futadoonow, adiga kula yaabi maayo. Adiga waxaa lagugu soo koriyey guri Maxamed Case, hamba Maxamed Casena waad kusoo korta. Hooyadaana waxay ahayd gabadhii afar nin oo Maxamed Case ah guri keliya maxay haytay ay adigay ku sidata. Markay kula timid ayay afar nin oo Maxamed Case ah ka wada ay ka wada wax doonta. Ciilkii aad kusoo kortay, ilan meherka horeysiis baad ahayd adigu, way kula timid hooyadaa. Ciilkii aad kusoo kortay baad doonaysaa inaad naga dhex baadho. Way bilaabantay, is adkee. Difaac reerkiinina